Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib albaabris waa la kala duwan. Ingiriiska oo kaleeto waxaa la hadalhayaa Maxamed Saalax iyo Liverpool qaabkay ku heshiiyeen iyo sida hadda ku kala tagay, maadaama koobka AFCON uu aaday, Chelsea guusha ay gaartay. Sidoo kale Arsenal xalis dhib badan kaga badshay naadiga Wolves. City xujada loo diray oo maanta laga rabo jawaab inay ka bixiyaan. Haddii dhankaas Spain la aaday, laba mawduuca saaran: Barcelona oo la celin la'yahay iyo Alonso caawa shaqadiisa miiska ay saarantahay. Talyaanigana kooxdii waaweynaa maanta ciyaarayaan, inkastoo Atalanta iyo Lazio iyo xalay ay guula gaareen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ka bilaabna sheekooyinka Ingiriiska. Waxaa leeyahay waa la kala tegay. Sidee lagu kala tegay? Waxaa leeyahay Liverpool iyo Maxamed Salah si wanaag ku dhahan ku kala tageen, laakiin mustaqbalkiisa weli calaama su-aalaha saaran. Inkastoo Arne Slot la weydiiyey haddii ciyaaraankan uu waajibaadka qarankiisa soo guto after AFCON inuu soo laabta marabtaa, maxaan ku diidaa wada taariikhda kan Liverpool ugu saameynta badan waa goolasho dhaliyay, sidoo hogaamiye iyo guulaha uu gaaray. Marka Slot wuxuu muujinaya inuu rabo xiriirkii burburo asigii Saalax inuu soo celsho. Sidoo kale warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin Maxamed Saalax sida uu ku baxay dhoola cadeynta ka muuqatay, media la hadla uu diido, waxaa moodaa at least inuu kooxda jecel yahay. Laakiin factor saddexaadaa jira le waa wakiilka Maxamed Saalax. Xitaa ciyaaryahankan waxaa la sheegay toddobaadka hore saan inuu u hadla ma uusan rabin, laakiin wakiilkiisa wuxuu dhahay, "Speak it, hadal waa xuri nin waa lagu haystaa, wax ma ogida meeshaan aan kaa wada." Marka waxaa leeyahay Maxamed Saalax as long as wakiilkiisa space badan uu sii, waxaa laga yaabaa intuu koobka AFCON ku maqan yahay wax badan inuu qaribo, maamulka u dhaho ilaa waa baxeenaa, ciyaaryahanka hala gado, Janaayo la jooga, fursadan aan ku baxno. Waxaa leeyahay marka Saalax kooxda wuu jecel yahay, dareenkiisa waxaa ka faa'iidaysanaya wakiilka. Wakiilna waa taqaaniinoo lacaga u daran. Saalax 2 sano contract Liverpool usii, after 2 years waxaa waa naf badan ma lahaanaya. Marka wakiilka wuxuu isleeyahay ninkani kooxdiisa waa ishayaan, ka faa'iidaysa, kadibna inta rigsiis Sacuudi Pro League ka lacagtaada fiican ku hesho. Marka hadduu jiro kala tag Liverpool Saalax ka dhex dhalan karo, waxaa leeyahay waa wakiilkii sida ee Beberiska ilaa, laakiin ciyaaryahanka hadda waxaa moodaa inuu qanacsan yahay. Dhinaca Chelsea Football Club waa badiyeen, laakiin the way Maresca uu u hadlay waxaa waaye arrin dadkii oo dhan ka yaabeen. Sababta wuxuu dhahay 48 saac ugu dambeysay waa tii ugu xumeed intaan Chelsea soo maamulay ama macalin ah. Wuxuu dhahay kooxdeeda garab istaag waa la siin waa, aniga waa la weerar, shaqayda waa la nabadgelin waaye. Calaa taxal wuxuu dhahay ajando waxaa jira in meesha laga saaraa, taasoo wuxuu dhahay marka aad iniyo jibinayso supportan u baahanay, garab istaag uu dhahay, taageerayaasha Blues ay garab istaagaan uu dhahay, maamulka garab istaagan kaga baahanay, kooxda waxaan u qabtay caadi maaha, heshiiska aan gala waxeedu ka dhawaa 3 sano kooxdan aan ku dhisay mala iloobo dhahay, wixii dhammaaba anaa ligu soo gediyo dhahay, processka weli wuu socdaa, kooxda dhismaa ku socdo, daruufo dhaawaceena qabsada, guul iyo guuldaro in isku garab istaaga, laakiin wax walba aniga in laga saarayo Maresca ma yeelayo. Macalinku waxaana dhiigu isku yeelasay camale. Marka ra'yigiina ka dhibto, maxaa idin kaga baxay hadalka Maresca iyo sida uu hadlay, xanaaq ka muuqdo macalinka, maadaama hadda uu nafisay afar kulan kadib uu badiyey, xilli uu hadli kara hadda kolley waa nafisay. Qofka bini aadam wuxuu u baahan inuu nafiso, wuu nafisay, media waa iska dhacsha, laakiin hadalkaas hadal culus waa oo Maresca pressure ku keeni doona berri hadduu mar kaleeto uu form xumo galo, tii hadda lagu dhigi ka darna ku dhici doontaa le waa loo aamusan yahay. Nimankii Arsenal xalilay taame fakadeen. Arteta wuxuu dhahay guusha aan gaarna muhiimadda guusha ahayd, ma ahayn performance wow factor ah. Waxay ka badbaadeen ceeb iyo wajigabax. Wolves 2-1 kaga basheen, weliba laba otareeto oo naf dhici waase ku badiyeen Arsenal. Kulamada soo socda ka adag Everton iyo balaayo dhan, Aston Villa iyo Liverpool iyo waxaa jadwalka ugu jiro ilaa 6da Janaayo sas oo Arsenal jikh. Waxaa moodaa kulamada ugu adkaa keliya in loo soo safo, laakiin Arsenal alla kooxdan waa ka dabaalanaysaa, ciyaartooy badan hadda usoo laabanaya, daalkii dabcan December wuu muuqdaa. Midda kale tan waxaa laisla qirtay huge pressure Arsenal inuu soo koro ku aadanay inaad hogaamiyaasha ay yihiin. Haddii December iyo Janaayo ee pressurekan waalida Arsenal ka dabaashaan, ay resistance sameeyaan, kooxda waxaa la horyaalka waa qaadi kartaa. Laakiin hadda culaysku ugu adkaaya soo fuula kooxda, wayna muuqataa. Marka Gunners is adkeeya, bal waa laga gudbaa bahashan, wax yar dhimanay, adkaysi muujiye. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyinka papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka maantana waxaa haysta West Ham United oo weeraryahan u baahan. Waxay doonteen Josh Sargent oo 25 jiro American oo kooxda Norwich City weerar kaga ciyaaro, ka dhex muuqdo horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, ayay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Waana ka warqabnaa West Ham United dhibaato dhanka weerarka haysato. Weeraryahankooda Jarmalka Nicolas Füllkrug asigana kooxda uu ku fashilmay, dhankaasi AC Milan aadaa, sida hadda ee Football London daabaceys, kadib markii Milan ay ku adkaatay qaadashada Joshua Zirkzee oo Manchester United sharuudo badan ay wataan. Gazzetta dello Sport iyo Football London raacsiinaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kaleeta qeybka ee Manchester City waxay diyaar u tahay inay kaashaan ciyaartooyda kale ee Savinho oo 21 jira, Rico Lewis oo 21 jira iyo Oscar Bobb oo 22 jira. Saddexdan ciyaartooy Janaayo way gadayaan si ay ciyaartooy usoo qaataan, warbixintan Football Insider daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool iyo Ibrahima Konate weli ma aysan heshiin 26 jirkan, ayadoo dalabyo uu ka haysto Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. Liverpoolna ma rabaan Janaayo in la gaaro Ibrahim oo qandaraas ku dhin sameyn, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid ayaa ku fikiraysa inay qaataan Diogo Dalot oo 26 jira oo difaaca garbaha ka dheeray ka tirsan kooxda Manchester United.
Markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado, Team Talk ayaa soo daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Inter Milan goolayaheeda Yann Sommer oo 36 jir ah. Markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado, mas-uuliyadda waajibaadka goosha ilaalisha Inter Milan wuu iska wareejinaa, wuxuuna ku wareejin doonaa Guglielmo Vicario oo 29 jire, kaasoo Spurs ka tirsan oo u xiisa ama hilo u qabo inuu Serie A kusoo laabsada, Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs ayaa dardar gelinaysa ciyaaryahankooda Pedro Porro oo 26 jir inay qandaraas kordhin u sameeyaan, xilli Isbaanishkan garbaha ka duula difaaca ka dheela ee baadigoob ugu jirto Manchester City, Team Talk ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle si sahlan kuma qaadan doonto goolayaha lagu magacaabo James Trafford oo 23 jir oo Man City ka tirsan ayay rabaan inay soo qaataan Janaayo, laakiin waxaa ku qabsan doonaa kooxaha Spurs iyo Aston Villa, sida Football Insider ee daabacayaan. Dhinaca kale, ninkii Raheem Sterling oo 31 jir oo iska dhuuqa mushaaraadka Chelsea, 300,000 oo pound ka badan ka qaata kooxda koowaad xitaa aan u ciyaarin, hadda Janaayo waxaa rabaa inay ciyaarsiiyeen kooxaha Leeds United iyo Crystal Palace haddii uu kusoo biirayo, sida Caught Offside ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Sunderland waxaad ku adkaanaysa inay ceshtaan ciyaaryahankooda reer DR Congo Nuux Sadiiqi oo 20 jira, kaasoo bandhig fiican sameynaya xilli Manchester United xitaa qalqaal ugu jirto. Team Talk ayaa qodobkaas kasoo xigan karnaa. Dhankaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa, saaxiibayaal, iyo sheekooyinka papers saaran. Saaxiibayaal, waxaa laga hadlayaa Real Madrid waa another level, waxa ay sameynayaan cid wax ka qaban karta mal. Majaladaha aan soo qaadan ayraade Barcelona waa Real Madrid ma aane kooxda another levelka eh, laakiin Barcelona burburay ku jiraan. Majaladaha Mundo Deportivo Sport aan eegaynaa. Sidoo kale Marca AS waxay pressure ka saarayaan Alonso, ay leeyihin warqadaada waa qorantay, caawa isbadbaadi. Haddaan fiirino marka shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan Catalanka, waxaa wax ay maanta qorayaan caadi ma ahan. Times 2 plus 7 kasoo baxday oo meeshaan sheenaa la dhameeyba. Raphinha oo dabaaldegaya oo Yamal la dabaaldegaya, waxaa lagu qoray times 2. Raphinha labaduu ka dhalishay aan ugu filnaataa la xalay Barcelona guusha ay gaareen. Sidoo kale tan plus 7 way soo baxday natiijada ah oo farqiga hadda ay ka sareeyaan Real Madridna waa 7 dhibcood. Alla maxaa meeshan jaraa'idka Mundo ee baashaalayan waxay isku aadiyeen sheeno sheeno. Marca AS idinkaan ka rabaa markay Madrid soo laabtaan farsamadan oo kale la imaada, farshaxankan times 2 plus 7 keena bal iyo dabaaldega noocan oo kale. Marka Mundo Deportivo maanta waxaa waa baashaalayaan sida muuqato. Sidoo kale Sporting waxay dhan letalis kuwan waxba lagama qaban karaan, weerarkooda halis waaye. Haddii uu Ferran Torres ku ciqaabin, hadduu Rash ku ciqaabin, hadduu Yamal ku ciqaabin, Raphinha soo laabto oo kulli dhahay mas-uuliyadda iska soo wareejiya. Osasuna xale wax loo soo sheegay ma aqaane, Real ay ku adkay rabeen, laakiin waxa waaye kooxdan waa isfurdaamiyeen. Hansi Flick kooxdiisana 2 gool 0 ku badsheen, hadda 7 dhibcood nadiif ay ku nasan karaan. Marka maanta waxaa waaye dhankaasi Catalanka baashaala ka jiro iyo Barcelona bandhigeeda cid kastoo ammaanaysaa sida hadda muuqato. Sidoo kale tani waxay ka hadleen qodob oo ku aadan dhinacaas iyo markii la fiirsho kooxda Espanyol oo 30 dhibcood la imaadeen, 16 kulna ciyaareen. Sida muuqato horyaalka waxaa leeyahay dabcan heerka labaad ee Spanish La Liga season fiican waa ku jiraan kooxdan. Sida hadda muuqato waxay rabaan inay soo laabtaan. Espanyol oo Serie B aadena wacdarahaas ka dhigaan heerka labaad ay ammaanayaan. Bal aan soo qaadano AS oo kaleeto. Waxay dhaheen ninkii Alonso ahaa saaxiib, waxay leeyihiin saaxiib waa kugu dhamaatay. Inkastoo Alonso warkiisa ay soo qaateen, wuxuu dhahay communication igala dhexeeya madaxweynaha wuu wanaagsan yahay. War Alonso Baba Perez ninkaaseeto communication mala balanna mala natiijo ku shaqeeya. Haddii caawa Deportivo Alaves ka badin wayso, weligaa saaxiiba ahaada iska baxlo ku dhaha hal maro telefonka dansa iyo fariin uu kusoo diro lawaa bilaasha. Alonso jilbaa la haysta oo leeda xiriirka igala dhexey macalinku wanaagsan yahay. Waxay leeyihiin AS warqadaada waa qoran tahay, ninkii ku bedel lahaana waa diyaarsan yahay Alvaro Arbeloa. Dhinaca kale laakiin Marca waxaa moodaa xoogaa jawigeeda jina. Waxay dhaheen Mbappe oo caawa soo laabanaya si uu Madrid u caawiyo kulanka Deportivo Alaves. Kadibna waxaa waa coverka weyn waxay siiyeen ciyaaryahanka ciyaarta fudud ciyaare MMA baasha loo yaqaano MMA ciyaara dabcan boxingkii waxaas dhala UFC ku guulay Spanishka oo miisaanka ugu sareeya, maqaamka ugu sareeya gaara 10 sano uu ku jiro. Marca waxay siiyeen biladaha ugu waaweyn ee sportska ee bixiyaan kadib markii wacdaro uu dhigay. Weliba waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo wuxuu ku jiraa Ilia Topuria formkiisa ugu fiican, 17 kulan ee ugu dambeysa waa guuleystay boxing uu ciyaaray. 2014 uu soo baxay fighterkan, markaas UFC wacdaraha kasoo bilaaba, hadda MMA uu joogaa, meesha ugu sareysa uu gaaray. Saa darteed marka 11 championship uu qaaday. Marka Topuria amaanan ee ninka lagu magacaabo biladaasna way siiyeen oo ay leeyihiin Topuria adaana matashadan Spanishka ciyaarihiis kala duwan, guulaha boxingka uu gaaray levelka dhexe iyo levelka hoose, dagaalka lugtii gacanta ayay ku ammaaneen biladahaas uu qaatay. Marka biladaas gaarkay siiyeen maamuus iyo contributionkaas uu ku leeyahay horumarinta kubadda cagta Isbaanishka, ayraada horumarinta boxingka Isbaanishka. Markaan waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. Kooxihii waaweynaa maanta waxaday ciyaaraha Milan iyo Napoli, Inter iyo Juventus looma kala kici doono. Big games jiraan xilli xale Atalanta ay guuleysteen, Lazio ee badiyaan, Gianluca Scamacca kusoo laabtay goolashii uu shabaqa gaarsiinayay. Aan soo qaadana marka jaraa'idada maxay leeyihiin. Jaraa'idka caanka ee markaan ku bilaabno, saaxiibayaal, lagu magacaabo, waxaan ka bilaabi karnaa dabcan Gazzetta dello Sport oo kale. Waxay.
Waxay leeyihiin horyaalka meesha ugu kulla ayuu marayaa, liskama yeelayo. Juventus oo weliba suuqa taalo oo dalab laga soo gudbiyey shalay iska diideen 1 bilyan qaatal dheh, sheekadaas kuma jiraan. Waxay rabaan Juventus inay gudaha garoonka bandhig sameeyaan. Spalletti kooxdiisa Bologna la ciyaarayaan. Kooxdana taariikh waxaa la taariikhda ee leedahay, qiimaha ee leedahay lacag laguma gadan karo. Kambaniga Elkann waxay dhaheen kooxda annaga haysan doona, cid aan ka gadayna ma jirta dhaheen, sida ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kalena waxay ka hadleen kooxda Milan oo Allegri hogaamiyo. Allegri wuxuu leeyahay kooxahan Serie B-da ka imaadeen waana dhibeene, maantana Sassuolo ayaasan ugu dhegin. Sidaa darteed waxay rabaan mar kulanka ugu soo horeeya 2:30 doono Milan ciyaarayaan inay guuleystaan, dabinka inay ku dhacaan nama rabaan. Christopher Nkunku iyo Pulisic ayaa laga rabaa mas-uuliyadda inay qaataan sida ciyaartan u badiyaan. Dhinaca kale Inter Milan waxaa leeyahay Thuram ayuu rabaa inuu ku qaraabto ninka odagaa, saaxiibada qiimaha badan, Cristian Chivu, xilli uu dabcan wajahay naadiga Genoa. Ciyaaryahan Thuramna weli kaalintiisa ma uusan qaadan, laakiin bandhiga uu u baahan yahay. Sidoo kale tan waxay ka hadleen markii la fiirsho kooxda Lazio oo guuleysteen, weliba ayagoo laba ciyaartooy casaan ka qaateen, Noslin guul gaarsiiyey, 1-0 ku basheen. Sida Opta Bola ku qoran, waa arrin naadir in la arka Serie A-da koox sagaal ciyaartooy oo badinayso Serie A Talyaaniga. Waxaan ugu dambeysay, saaxiibayaal, kooxda Milan ciyaar ay wajaheen dabcan kooxda Bologna 1-0 kaga badsheen, Belletti iyo Kucka casaan ka qaateen, 1-0 ku badsheen, waana 8-dii Febraayo 2017. Sidaa darteed marka Lazio Parma waxay ka badsheen ayagoo sagaal ciyaartooy 1-0 ku badsheen, sida xogta Opta Bola ku daabacan. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen oo leeyihiin maanta maalintii ugu cusleed waaye, yaa wax qaldi doona? Waxaa la hot Sunday, axad kulul waaye. Milan bilaabas xilliga qadada ciyaaraysa, Napoli ku xigto, Inter ku xigto, Juventus ku xigto. 360 daqiiqo oo waaliya sugan doona ay dhaheen. Waxaana maanta la isku raacaya in Nkunku iyo Pulisic in laga rabo mas-uuliyadda inay qaataan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Antonio Conte oo baadigoob ugu jira guushiisii 11aad inuu gaaro, ciyaar adaguna dabcan ciyaari doonaa, halka Cristian Chivuna uu wajihi doono, saa ka warqabna, Daniele De Rossi. Ugu dambeyntii waxay Spalletti waa inuu kaashadaa Yildiz iyo Jonathan David maadaama uu baxayo kooxda Bologna ee Italiano hogaamiyo. Sidoo kale markii aan firnay shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, kooxda waxay soo qaateen Torino oo xalay dabcan guul gaaray, macalin Baroni waxaa badbaadiyay Vlasic, ciyaar 1-0 ee Cremonese kaga badsheen. Kadib waxay ka hadleen kambaniga Juventus maamulaan ee iyo sidoo kale mas-uulka ugu sareeya Elkann oo dhaheen kooxdeena taariikhda lama iibsan kara, American lacag haystaan nama gadan karaan, annagaa ismaamuli doona, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen, saaxiibayaal, naadiga Milan iyo Napoli yaa maanta kufi doonaan leeyahay. Ciyaaro adag ayaa labadan kooxoodba sugaya, kulamo qiyaamo badan, xilli Milan uu ka maqan yahay Rafael Leao oo dhaawac qabo, Antonio Conte weli emergency ku jira, ciyaartooy kala duwana ka maqan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen David Frattesi oo ka niyad jabsan sida dabcan loo galayo Cristian Chivu chance siinin, laakiin hadda waxay u badan tahay Chivu inuu dabinka Genoa kaga badbaada uu rabo Frattesi iyo Thuram inuu weerar ka ciyaarsiiyo si kooxdiisa ee guul u gaarsiiyaan. Marka sheekooyinkaas Italian Papers saaran. Atalantana xalay Cagliari 2-1 kaga bashaan, Gianluca Scamacca kala ciwaanada qaadanaya, maadaama, daawadayaal, ninkan hadda foomkiisa uu soo ceshtay. Tan iyo bishii November ilaa hadda ciyaaryahan Serie A Talyaaniga ka ciyaaro Scamacca goolo badan ma jirto, maadaama uu shabaqa gaarsiiyey shan gool, wuxuu la mid yahay Lautaro Martinez. Sidoo kale tan waa markii ugu horreysay laba gool shabaqa gaarsiiyey tan iyo October 30-keedii 2023. Sidaa darteed marka Scamacca wuu soo laabtay, waana ka warqabnaa soo form fiican ku jiro Europa League xitaa la qaaday Atalanta in dhaawac halis badan uu galo oo muddo dheer uu maqnaa, jilibka qalin looga sameeyey. Ugu dambeyntii markii Spark uu soo laabtay, dhibaatooyinkina gadaal uu iska marsiiyey. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.